Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Talaada, Arbaca ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad sanadka 2006 iyo 2. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: tartan culus ayaa ka bilowday Badda Cas. Dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Yemen ayay saameynaysaa. Waxa uu tartankani u dhexeeyaa mar kale Sacuudiga iyo Imaaraadka. Xiisad cusub oo adag ayaa labada dhinac mar kale ka dhex taagan. Sacuudiga ayaa lagu waramayaa inuu qorsheeyey inuu ballaariyo dhuumaha shidaalkiisa, islamarkaana ay gaaraan dekadaha ku yaala Badda Cas, iyadoo ujeedada qorshahan lagu sheegay inay tahay mid uu ku kordhinayo dhoofinta shidaalkiisa. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa faahfaahinta qodobka ku saabsan xiisadda Imaaraadka iyo Sacuudiga, Imaaraadka oo horay goobtaasi faragelin culus uga geystay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: Trump ayaa maanta gaaray caasimada dalka Turkiga, Ankara, waxaana halkaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Waxay ahayd mid ka mid a soo dhoweyntii ugu ballaarnayd wakhtiyadan dambe Turkiga madaxweyne Maraykan uu soo dhoweeyo. Trump waxa uu si yaab leh u ammaanay Erdogan. Waxa uu ammaanay awoodda military dalka Turkiga. Waxa uu ammaanay saaxiibtinimada Erdogan iyo isaga ka dhexaysa. Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo warbixin cajiiba oo ku saabsan kulanka Erdogan iyo Trump, iyo Netanyahu oo indhaha ku haya kulankaasi, walwalna ka muujiyey xidhiirka labada dal. Qodobka xiga barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: ugu dambeyn ninkii aanu saaka idinkaga waramnay, Nigel Farage, waa la casilay ama xilka uu ka degay. Waa xildhibaankii ka tirsanaa Reform, xisbiga xagjirka ee Britain, ee lagu eedeeyey in uu qaatay 5 milyan oo pound, in uu ka qaatay nin milyaneera oo ku eedeysnaa musuq maasuq. Waxaan ku hayaa Nigel Farage oo caawa murugaysan, xilkana ka degay. Waa ninkii uu leynayay inuu soo galootiga ka eriyey Britain, hadda isagaa baarlamaanka laga eriyey. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: Israa'iil ayaa galabta mar kale duqaysay Qaza, gaar ahaan koonfurta Qaza, Khan Yunis, xilli Xamaas ay sheegtay inay wareejinaysa maamulka Qaza. Aad ayaa arrintaasi looga carooday Qaza, Falastiin iyo dunida Islaamka iyo caalamka oo dhan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Sacuudiga ayaa qorsheynaya inuu ballaariyo dhuumaha shidaalka ee gaara dekadaha ku yaala Badda Cas, iyadoo ujeedada qorshahan lagu sheegay mid Sacuudiga uu ku kordhinaya awoodda dhoofinta shidaalkiisa iyo in hoos loo dhigo ku tiirsanaanta marinka marinbiyoodka Hormuus, taas oo Sacuudiga ku khasbaysa inuu ballaariyo saameynta dalalka uu ku leeyahay ku hareeraysan ama maraba ama ay marta Badda Cas, xilli Imaaraadka ay horay saameyn ugu yeelatay dalalkaasi. Dalalka Imaaraadka saameynta waqti hore ku yeelatay ee Sacuudiga oo waqti hore saameynta dareema waxaa ka mid a Yemen, Soomaaliya iyo goobo kale oo Badda Cas ay marto. Haddaba Sacuudigu waxa uu doonayaa in shidaalkiisu uu noqdo mid baahida uu u qabo in laga la marsiiyo Hormus uu ka gudbo, tirada shidaalkiisa dhoofinta inay kor u kacdo. Laakiin Imaaraadka oo ka mida dalalka ugu qanisan Khaliijka, labada dal ee Sacuudiga, Imaaraadka ayaa labada dal ee ugu qanisan Khaliijka, hadda waxay tartankooda usoo wareejiyeen dhinaca iyo Badda Cas. Waxaa la leeyahay xiisada labada dhan oo durbaba saaxiibo kala duwan samaystay ayaa waxa ay saameyn doontaa dalal ku yaala Geeska Afrika, Gacanka Carbeed iyo qaybo badan oo dunida Islaamka ka tirsan. Imaaraadka waxay saaxiib dhow la tahay Israa'iil. Israa'iil durbaba waxay faragelin ku samaysay Soomaaliya, halka Sacuudigu ay saaxiib la tahay Turkiga iyo Pakistan. Turkiga waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay Soomaaliya oo hore isagana faragelin iyo saameyn dhaqaale intaba ku leh Soomaaliya, oo waa uu ku lug leeyahay, ama faragelin ugu yeer ama saaxiib ugu yeer, waxaa doonta ugu yeer.
Turkiga Soomaaliya arrinteeda uu ku lug leeyahay, kama marno. Weliba shidaalka Soomaaliya saameyn weyn ayuu ku leeyahay, oo ceelasha shidaalka Soomaaliya cidda hadda lagu siiyey contractiga ama heshiiska inay soo saarto waa dowladda Turkiga. Waxaa leeyahay proxy ama xiisad u dhaxaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka, Israa'iil, Turkiga shaki kuma jiro in Geeska Afrika ay ka bilaabanayso. Sacuudiga waa dalka ugu saameynta culus dalalka Khaliijka, kana mida dalalka ugu dhaqaalaha badan, halka Imaaraadka siyaasad ahaan la sheegay dal saameyntiisu adag tahay inuu yahay, aadna mar hore ugu galaan gashay, ugu raftay dalalka Geeska Afrika. Warkan soo baxay ee ah in Sacuudigu uu ballaarinaya shidaalkiisa ma ahan mid uu soo dhaweynaya Imaaraadka. Imaaraadka waxaa laga eryaday Yemen, oo waxaa aada dharbaxa kul kaga soo dhuftay dhinaca Yemen Sacuudiga. Hadda waxay isku hayaan labada dhinac, dhinaca iyo Geeska Afrika. Imaaraadka wuxuu isku dayaa inuu aada ugu dhowaado Itoobiya, halka Sacuudigu ay soo dhaweysanaysa Itoobiya iyo Kenya iyo dalal kale. Hadduu xaaladdu waxay maraysaa in laysku karbaashayo ama lagu tartamayo xidhiidhka dalalka Geeska Afrika. Wixii ku soo kordha xiisadaha iyo xaaladaha, barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gudbi doonaa. Trump maanta waxa uu gaaray caasimadda dalka Turkiga, magaalada Ankara. Waxaa halkaa kusoo dhoweeyey, airportka ugu tegay Recep Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaa ka furmaya magaalada Ankara shirka dalalka NATO oo hadda ka socda oo maanta socday, oo ay madax badani khudbaysay. Madaxda khudbaysa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Ukraine Zelenski, oo sheegay in kumanaan kun ciidamada Ruushka ay dileen, dagaal adagna ay ku jiraan. Soo dhoweynta Trump waxay ahayd mid si weyn Erdogan uu u soo dhoweeyey. Waxaa hadda galabta ka furmay kulan dhex maray Erdogan iyo Trump caasimadda dalka Turkiga, Ankara, gaar ahaan madaxtooyada looga taliyo dalkaasi Turkiga, caasimadeeda Ankara ku taalla. Markii la soo dhoweynayay Trump waxaa loo riday gantaalo, taas oo heerkii ugu sarreysay madaxda loo soo dhoweeyo, aadka loo qiimeynayo. Trump si weyn waxyaabuhu jeclaa oo dhan baa loo sameeyey. Roogiyaa loo fidiyey, gantaaladii loo tuuray, waa la ammaanay. Aad buu waxaas u jecel yahay. Laakiin isna wuxuu aad u ammaanay Erdogan, oo uu ku tilmaamay hogaamiye dhisay Turki xooggan, waddan dhaqaale leh, military ahaan saameyn leh. Waxa uu ku sheegay saaxiib muhiima oo uu Turkiga leeyahay. Intaasoo keliya ma tilmaamin. Waxa uu ballanqaaday Trump in uu ka qaadayo cunaqabataynta S-400 diyaaradihii Ruushka uu ka iibsaday darteed. Cunaqabatayn baa saarnayd Turkiga inuusan iibsan karin diyaaradda F-35. Cunaqabataynta ay dhammaan cunaqabateennada saaran Turkiga waxa uu sheegay Trump in laga qaadayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan amray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, ayaan kala shaqaynaynaa in cunaqabataynta laga qaado Turkiga. Waa saaxiib," buu dhahay, "ma doonayna saaxiib inaan cunaqabatayn saarno. Waxaa jira dad badan oo la cunaqabateeyo," buu leeyahay. "Looma baahna inaad friend. We don't want to sanction friend. We don't want to sanction friend. There are many other people, many other people." Wuxuu leeyahay dad kale oo la cunaqabateeyaa jiruu leeyahay. Ma rabna inaynu saaxiib cunaqabateyno. Ila daawo Trump hadalkiisa.
Okay?
Kaldıracağız. Tamam mı?
I don't want him to waste his time answering that question because we're working very closely with Marco Rubio, a very famous man, great Secretary of State, and with Scott Bessent and with Pete and everybody else.
Çok
We're going to be taking the sanctions off. It's time to do that.
Zaman geldi bunu kaldırmaları.
Okay?
Katsayı kaldırma zamanı.
We don't want to sanction friends. It's very simple. There's plenty of people we can sanction, and we are sanctioning. We don't want to sanction friends.
Wuxuu leeyahay, "Okay, we don't want to sanction friend. There are many other people to sanction, okay? There is Marco Rubio, great, great secretary, great secretary." Wuxuu iska sheekana, wuxuu ku leeyahay saaxiib waay ninkan, maxaa loo cunaqabatayna? Diblomaasiyaddii xariifnimada ku dhisneed iyo mujaamalada iyo farsamadii iyo wixii oo dhan maba jirtaba. Warkiis waa cadyahay. It's time, it's time, it's time. Xilligii cunaqabataynta laga qaadi lahaa la joogaa, uu leeyahay ninkan. Maxaa loo cunaqabataynaa? Turkiga waa ka qaadana, F-35 aa laga iibinaya. Ninkii Netanyahu ahaa waa laga raayay horta, Erdogan aa ka raayay. Trump looga dhawaaday. Trump wuxuu jecel yahaa loo sameeyey. Erdogan xariif waaye. Ninkii Netanyahu ahaa dhinaci Trump laga soo maray, dhiigga karaa. Netanyahu wuxuu leeyahay, "No, don't sell, yaa laga iibinin, yaa laga iibinin." Waagii hore shirarka NATO Israa'iil waa laga casuumi jiray. Turkiga hadda lagu qabtay, Turkiga ma imaan karo.
Turkiga waa xirayaan hadduu imaado, xitaa hawadeeda mari karo. Netanyahu shir koru ka daawanaa, telefishinadu ka daawanaa, jaraa'idiyadu ka akhrinayaa. Walaahi ninka odaygaa waxaa la geliyey go'doon siyaasadeed. Turkiga dhinac kasta, military ahaan yuu ula dagaalamin, laakiin siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan aad buu ula dagaalamay Israa'iil. Macnaha meeshan siyaasadda waxay u baahan tahay waayo aragnimo. Dagaal kuma degdegi karta mararka qaar, cadowgu waa ballaaran yahay, laakiin siyaabo kaloo waxaa jira loo go'doomiye cadowgaada looga aarsado. Marka waxaa leeyahay Erdogan ninkii Netanyahu ahaa wuxuu ku wadaa dharbaaxa diblomaasiyadeed. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, Nigel Farage waxaa ku dhacday wixii isaga uu la rabay soo galootiga. Waa xildhibaankii ku ololeynayay in uu soo galootiga ka eriyey, masaajidda xirayo, muslimiinta sii badanayo, inuu Yurub iyo Ingiriiska wax ka qabanayo. Olole xoog loo galay, xisbigiisa Reform meel khatar u gaalay. Waxaa la islaa hadda wuxuu noqonayaa xisbiga doorashada soo socoto ku soo baxaya, laakiin ugu dambeyn maanta isagaa xilka ka degay. Maalmahan oo dhan wuu xanaaqsanaa. Marka la weydiiyey su-aasha ku saabsanayd 5ta milyan ee uu ka qaatay ninka maalqabeenka ee crypto billionaire-ka ah, lacagaha online-ka, ninkan lagu eedeeyey inuu fraudster yahay oo macnaha musuq maasuq lacaga isdib mariyey, 5 milyanaa ka qaadatay baa layidhi oo pound xilli aad xildhibaan ahayd, bal ka waran arrintaas? Waaba xanaaqa marka la weydiiyo. Laakiin warbaahinta kama harin. Sky News iyo BBC iyo warbaahintii meel walba ka dabagashay. Hadday warbaahinta si nadiifa u shaqayso oo dalkooda ay ilaaliyaan, siyaasiyiinta ayagaa la xisaabtami karo, dadweynuhuna ay yaqaanaan kuwa dhaco inay iska qabtaan. 5 milyanaa lagu haystaa, Afrikana billions-aa laga dhacay, malaayiinaa laga dhacay. Ninna 5 milyan oo le maarata anaa la isiiyey, weliba wuxuu leeyahay intaana xildhibaan ka noqonaa la isiiyey. Maya, intaa xildhibaanka eed baa lagu siiyey. Pressurekii baa ku batay. Guddigii anshaxa iyo la dagaalanta musuq maasuqa baarlamaanka Britain ayaa ninkan su-aalo nafta uga qaaday, uu nasan waay. Warbaahintii luuq kastuu gala waxaa la leeyahay, "What about the 5 million, Mr Nigel Farage?" Dig dig dig, waa carara ninkan meel walba laga dambe korof kale. "Hello, Mr Nigel Farage, what about the 50 million? Ma ka hadasho 50 million?" Ugu dambeyn galabta uu soo istaagay, wuxuu yidhi waa iscasilay, xildhibaannimadii waan iska casilay, dadka iyagaa go-aanka iskale qofka ay dooranayaan. Wuxuu leeyahay mar kale ayaan soo sharxi doonaa anigoo nadiifa, macnaha anigoo xur ah oo baarlamaan iyo waxba ii eryanaynin, laakiin markaa waan iscasilay, waa ka degay xilka. Macnaha cadaadis baa saaran. Ila daawo isagoo ku dhawaaqay iscasilaadiisa.
Why should I be judged today or in history in the future by Sky News and their ilk? Why should they be the people that decide my fate when, as I repeat, I've done nothing wrong? I've thought about it hard and I've decided today I will resign as a member of Parliament for Clacton on Sea, thereby forcing a by election, which should happen, I hope, in short order. No, I've decided that the people of Clacton should be the judges of my actions. This will be a people versus the establishment by election. It's a chance to stick two fingers up to the entire establishment, to frankly tell them where to go. And that is why I will be putting my name forward to stand in this by election. I will fight to win. I will fight to continue the political revolution that Reform has started. And I would say this to you, the voters of Clacton: if I win, you win. Because if I lose, they win, and we will never, with the two old parties, get the type of fundamental change that we need to fix.
Waay, inta ayaanu ka soo qaadanaynaa hadalka Nigel Farage, hogaamiyaha xisbiga Reform UK, oo xilkii uu ka hayay xildhibaannimada baarlamaanka dalka Britain, gaar ahaan Clacton, iska casilay, isagoo sheegay inuu dib isu soo sharxaya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo xiraynaa: Israa'iil ayaa galabta mar kale si daran u duqaysay marinka Gaza, iyadoo duqayntii ugu darnayd galabta mar kale ka fulisay koonfurta Gaza, Khan Yunis, halkaas oo la sheegay dad inay ku dhaawacday, qaar kalena ku dishay. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey hal qof ayay dhimashadu maraysaa, qaar kalena waa dhaawac. Waxa ay duqayntan galabta sida daran Israa'iil ay uga fulisay Gaza ay kusoo beegmaysaa xilli Xamaas ay sheegtay maantay in ay wareejisay maamulka iyo hogaanka Gaza, dowladnimada Waa ay wareejisay, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay inay u gacangeliso guddiga lagu heshiiyey in lagu wareejiyo, taa oo macnaheedu ay tahay inay fulinayso heshiiskii la galay. Laakiin waxay u muuqataa in Israa'iil ay weli danaynaynin ku dhawaaqista Xamaas ay ku dhawaaqday in ay wareejinaysa maamulka, islamarkaana dowladdii Xamaas la kala diray. Taas waxa ay dad badani u fasirteen in Israa'iil ay ujeedkeedu ahayn oo keliya koox inay baxdo, laakiin ay tahay inay gacanta ku dhigto Gaza, sida ay sheegeen qaar badan oo ka mid ah wasiirada Israa'iil oo ka mid yahay Katz iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar, oo isagu sheegay in la hirgelinayo riyadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahayd Gaza in laga dhigo goob Trump loogu magacdaray oo dalxiisa, iyadoo dadka reer Khazana kol horeba la geliyey cunaqabatayn dhanka raashinka iyo biyaha iyo korontada, taas oo dadweynaha reer Gaza culays iyo ciriiri badan ku ah. Waxaa aada loo cambaareeyey habdhaqanka Israa'iil ay kula dhaqmaysaa dadweynaha shacabka aan waxba galabsanin ee reer Falastiin, gaaraan reer Gaza oo noloshu ay ku adkaanayso maalinbaa maalinta ka dambeysa, taas oo ay sababtay in boqolaal ka tirsan dadka reer Gaza ay iskaga guuraan, laguna qasbay inay ka qaxaan deegaanadoodii kadib markii ay wajaheen culeys aada u sarreeya oo uga imanaya dhinaca militariga Israa'iil. Duqayntii ugu dambeysay koonfurta Gaza maanta laga geystay waxaa cambaareeyay dunida Islaamka iyo dowladaha aan muslimiinta ahayn iyo cid walba oo ka danqata kana hadasha arrimaha Falastiiniyiinta, waxayna sheegeen inay tahay dembiyada dagaalka Israa'iil ay ka geysanayso Bariga Dhexe guud ahaan, gaar ahaan Gaza. Waayahay saaxiibada qiimiga leho, barnaamijkii habeennimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.